Waxaan u malaynay Luul ay fursad ku heshay inay madaxweyne noqoto, oo ragga qaarna ay madaxweyne raadinayaan, Cali Roobe, raggaasna ay meel wax kale. Annaga qaar haddii nafaas meesha naloo waayo, aan meel kale iska aadno yaa fiican. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, shirkan inuu noqdo mid taariikhi ah. Waddankan aan deganahay Soomaalida waxaa la aaminsan yahay annaga ugu badan, qabiilka Soomaalida Garraha u badan Kenya. Waad maqlayseen hadaayid markaan hadlaya about 1 million, 2.5 millionka oo Garrahan qiyaasay, 1.2 million waa Kenya. Soomaaliya hadday 1 million, 2 million ka badan yihiin, Garraha 2.5, 300, three way ka badnaanaya marka. Laakiin waddankan waa the largest, Mandera County-gana waa the one with the highest population. Laakiin Mandera kali ma degna Garraha, ilaa Mooyaale, ilaa Marsabit, Isiolo, Nairobi, meel kasta majority, meel kasta tagtid waddankan Soomaaliya iyaga ugu badan. Dowladdana dadka Soomaali ka imaadaan uu sheegaya iyo Ethiopia waad la socotiin. Dowladdana runtii madax fara badan oo Garraha ku jirto. Dowladdii hadda hore ee labadii sana aan soo dhaafnay dhammaatay, 10 sano nin Garra wasiir ka ah, 10 sano isku xigta, maantana la taliya madaxweyne ah. Rag fara badan oo kaleeto oo dowladda ah ayay ku jiraan. Marka Garraha horta qabiil yar ma aha waddankan. Fursaddan runtii taariikh waa jirtaa Garraha, sidii Maxamed Mashmuuc Maxamed Cabdow, annaga taariikh waa leenahay Kenya, laakiin ragga hadda taariikhda fursada la siinaya bixiyaan Soomaaliya iyo Ethiopia ay u badnaayeen taariikhda ay bixiyeen. Kenya nafsadeeda halgan baan soo galnay. Fursadda I think mustaqbalka, chairman, waxaan u malaynaya in la siin doonaa baaritaan kale oo research papers oo taariikhda Kenya oo kale history in la siiya waa very important. Waddankanna marka annaga waa ku badannahay. His Excellency Cali Roba waqtiga lunch waxaan ku yidhi, niyow, meesha xoogaa cariiri baa inagu noqotee, ragga qaar my Chad naga ah, ragga qaar inaan Chad aadna oo nafaas la siiya. Kenya siyaasaddii baa ku badatay. Marka akhwaanana fi Chad, insha Allahu tacaala nuriidu نسافر إلى Chad إن شاء الله تعالى and then we see xaalad markay fiican tahay. Waxaan u malaynay Luul ay fursad ku heshay inay madaxweyne noqoto, oo ragga qaarna ay madaxweyne raadinayaan, Cali Roobe, raggaasna ay meel wax kale. Annaga qaar haddii nafaas meesha naloo waayo, aan meel kale iska aadno yaa fiican.